Faraya Cabdiraxmaan baa farin faraya anugu. Farinta far waxa weeye oo furaada halkan keenay. Sawirka adigaa la soo galay, adigaa halkan istaajiyey. 100 oo furee ka daran baa ku sugayey. Saad uga sida ugu lagu bixi doontaa ku taala wana Cabdiraxmaan. Mudaharaadka waxba inama tarayo. Waa foolxumo. Hadday waxba garan waayaan cashuurteen joojista.
Cashuurta la joojiyaa miyayna gef sharci ahayn?
Gef sharci waxay ku noqonaysaa oo fureen ciidankii qaranka intuu laayey maanta haddana Hargeysa ka dhex jabaya oo gabaara iyo waxaynaan garanan ka sheegaya, taas waxay fasaxaysaa in waxa weeyaan 100 jeer la samaysan karo.
So waxaa lagula soo gudbiyo, laguma heshiino, doorasho lama gelino, madaxweynaha taageersan soo mu aqbalay ma isku dhacba doonaysa Qardaawi?
Maayarka anigu waxaan leeyahay, shacabka ku kacsana mid baan leeyahay. Maayarka waxaan leeyahay, maayar, adigaa maayarka ogiya, dadkan u kaale soo dhex gal, waysta cadow maaha. Waxaanay doonayaan tabashada ay bixinayaan dee maaragtay qanci. Cidba korad ku haysa, budka ku haysa, cidba qori kugu haysa. Waxa weeyaan maayarka kaalay soo dhex gal, Juun kaalay, Koodbuur kaalay, la fadhiiso, maxaa tamaraysaa dhe, maxaa doonaysaa dhe, maxaa idin fuliyaa dhe. Haddaad fulin kareen, eedaas adiga ku saaraanaysa mar walba, wayna kasii cuslaan doontaa sidan. Shacabkana iyagana mid baan leeyahay, shacabkayga hal baan leeyahoo waxa weeye arrinta maayarka mucaarad ka weyn baa dee maanta inoo taalla. Meel baanu eeganaynaa, targetkeena meel buu yahay. Maayarku aan iska dulqaato waxa weeye waa bariis, beerkii bariiska lagu sugayey wey. Tan iyo tu ka daran ba waxay soo socotaa, Cabdiraxmaan buu soo socotaa. Marka waxa weeye waa barbilow, iyaguna waxay tabanayaan degenaan ha ku sheegaan.
Hadda maxaad ka wadaa maayirku waa beerkii bariiska lagu sugay? Maxaad ka wadaa? Ma waxaad ka wadaa maayirka magaalada Hargeysa waxaanu kusii sugaynaa mucaaradadiisa madaxweyne Ciro?
Waa isla hal koon, wax translation la saaro la micneeyo maaha. Hal qodob baan kuu sheegaya anigu. Shacabkayga waxaan leeyahay anigu fariin baan u dirayaa tan ku habsaamayo ina mooge. Mudaharaadka waxba inama tarayo, waa foolxumo. Hadday waxba garan waayaan cashuurteen joojista. Waddaninkaas sidee garbixi waayo?
Cashuurta la joojiyaa miyayna gef sharci ahayn?
Gef sharci waxay ku noqonaysaa marka cashuurta loo waxa weeyaan laga garbaxayo, halkaasaa lagu qabto, halkaasaa lagu qabto, halkaasaa lagu qabto, halkaasaa lagu qabtay, markaasaa cashuurta kale lagu baxsaa. Cashuurta marka garta meesha tagtay weeyaan. Hadday garan waayo, lagula xisaabtami waayo, lagu iman waayo, moo ku iman waayo, maari ku iman waayo, ku-xigeen ku iman waayo, dee waxa weeyaan ma garaysa meesha.
Ina wadooyin badan oo magaalada Hargeysa oo ka dhismay ku muuqeen, adiga ma dhaliishiisu ma wada in magaaladu?
Niyow, anuu weli ma dhaliilin, uma kicin bataa marban iyada, laakiin dee si laazima aan sheegi doonaa. Weli kama hadal, laakiin dadkii waxaan kala dhex gelaya, weli waxaan ku dhex jira, weli waxaan ku dhex jira, weli maslaxad baan wadaayo, dadkii baan ku jira isagaa kaal dadka qanci baan leeyahay. Dadkiina waxaa leeyahay mudaharaadkan joojiyo, hadduu idiin waayo laba go'aanka gaadha, baaqa u dira, mudaharaadka iska joojiya, kaalaya soo fadhiisiya. Hadduu soo fadhiisan waayo, waxa doontaan sameeya, ficilka ku dhaqaaqa, laakiin action imika loo baahna waxa weeye waa imaadaa. Mid kalena waa ii sheegay, deegaankan waa agoon weeye, kuwii soo doortay la garan laayay meel alla meel qabteen maanta ina cawdaan ma ahayn dee. Sideed nin baa, toddoba nin baa dhex fadhiya, meesha dhex fadhiya. Toddobada nin marka dhowr nin laga tago, wax alla waxay kuwa ugu sareeyay ugu dul tago, wax alla waxay matalaa ay ku qabaan ma jirta dee. Shacabku intaan ma cawdeen mana mudaharaadeen, eedda cid iskale kuwada saaray ku deegaankan buu ku jirin. Marka iyada intaasaan kusoo gabagabeyn, waxaan leeyahay wamaalow kaalayo dadka iyo xisaabta ku celi, wardada idinkuna mudaharaadkan joojiyo, si salmiya usoo fadhiisiya isaga, maasoor inoo keena, waan la fadhiisanaynaa, waan la xisaabtamaynaa. Ma halkaad waxaan geysay baan leenahay, taa cashuurna way qaaday baan leenahay. 3 sano miisaaniyaddii soo baxday maxay ahayd? Halkaad wax ku qabatay? Halkaad ku celisay? Waaba intaa waxaan isku hayaa.
Laakiin Qardaawi, maayirka inay shacabka la xisaabtamaan miyayna qalad ahayn? Shacabka waxaa ka wakiila xildhibaanaha ka wakiila, iyagu xildhibaanadu waxay qabanayaan inta.
Watan aadka uga xumahayo, deegaanku waa ogan wey, rajanimana way raacday. Markii hore xildhibaanadu soo baxayeen, xildhibaan markay soo baxayeen, xildhibaanadu way dhaceen, iyagana gacantooda dadkan iyaga gacantooda isku dilay oo dee dadaan loo baahnaa codka siiyey, oo barqabo aaya lahayn siiyey, codka siiyey, oo dad lamida siiyey. Waxa weeyaan waxaan ka wadaa war dadkan deegaanku mar iyagaas gowracay, mar madaxweynahoodu waa gowracay, mar suldaankoodu waa gowracay, marna iyagaas gowracay, meel walba deegaankan uu ka dhintay. Marka waxa weeyaan maanta cabasho ma doonayo, mudaharaad khayriya ma doonayo, deganaan ba waxaan ugu yeernaa, cidna ma baryayno. War cid barya wax lagaga doonaya ma jirto, maayarkana barya wax lagagama doonayo. Halkaasuu soo fadhiisanaya, xisaabtuu celinaya, xisaabtaas idii qabtay, intaas idii qabtay, intaas meeshiina ka soo baxay, war intaasaan ka doonaya. Maalinta haddaan ka weyno dee go'aan baanu gaadhina, cidna markaa taa laga bari maayo. Laakiin degnaan baan u baahanay, in degnaan wax lagu caddo oo aan mudaharaad iyo sheeka Falastiin iyo waxyaabaha inagu shaqo kuma lihin iyo seedheel afuufa iyo war wixiina kaalay soo fadhiiso, ma xisaabin weyn, ha go'aan baanu gaadhina, ciddii laga dheeray markaa laga booyo waa intaasba.
Waay, haddaynu arrimaha maayirka intaa kaga imaano, saa la socoto maalmihii ugu dambeeyey dalka Jabuuti waxaa tegey Siyaasiyiin ka tirsan xisbiga muxaafadka Wadani oo xildhibaano ka mid yihiin, bal iyaga arrimahaas aad aragtaa?
Wallaahi anuu imika horta siyaasadda hore isbedelaysaa oo tii madaxweyne waxa laga yaabaa dirtootaas ku furo ootaas ku furto, waxaa si aan warwar ka qabin istaraatiijiyada cusub imika la istaajiyey ay doonayaan nimankaas inay ku dhaqmaan waa tii Kulmiyeen. Mar haddii nala qaatan tii Kulmiye, afartan Jabuuti iyo Soomaaliya waxaan way soo xidhmaysaa. Cabdiraxmaan wuxuu fulin doonaa oo ku dhaqmi doonaa siyaasadda Kulmiye. Wax kaloo ka bedelan oo siyaasadda dalka laga raali yahay mid kale ma jirto. Intaas ayada ku koobaya. Waxaan ninka Jabuuti tegi jirayo, ninka Soomaaliya waxaan qaltaagayo, mid kale inta Cabdiraxmaan wuxuu ku jaan gowracay oo ku gowracay oo ku khasbay yahay oo amar ku qabaa inuu siyaasadda Kulmiye fuliyo. Waxaa kaloo kasoo jeeda qaranimada Somaliland toona ma jirto. Afartii qof ee dee marka hore u hanqaltaagayna way ku hinkoobi doonaa maando.
Dad baa dambiilayaal ku eedeynaya dadka tigaalka, adigu taas muxuu muuqataa?
Yaniyow, ma odhan karo anigu dambiilayaal odhan maayo. Jabuuti haddii la tegey dee waa Jabuuti, waa tii awalba la tegi jiray. Tegitaankeeda wax micnaa ma sheegayso. Waxaase wax micnaa sheegaya waxa lagala yimid, wax lagala yimid way ogaan doonaa.
Sax. Waayahay Qardaawi, masita qodobada su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, maalmin ugu dambeeyay hadal baa ka soo xildhibaan Culi iyo oo fareen, hadalkaas siyaabo kala duwan looga farxiyey. Adigu marka hadalkaa aad u fiirsatay maxaa kaaga baxay?
Dee horta dad nolosha ka dhacayana dadka ma raadsaday dee. War de waa ceeb iyo dembi baanu arkayaa oo furay inuu maanta sii taagnaada halkan. Waxay xalaalaynaysaa aniga farin bay taasi faraysaa, aniga deegaankaygana waan faraya. Taas waxay faraysaa maan haya oo waajib idinku ah oo la arkaya maanta dee oo fureen oo ciidankii qaranka intuu laayay maanta haddana Hargeysa ka dhex jabaya oo gabaara iyo waxaynaan garanan ka sheegaya. Taas waxay fasaxaysaa in waxa weeyaan 100 jahoo la samaysan karo. Waxay fasaxaysaa taasi ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhiiggeeniya oo tacabkeeniya in iyagana la dili karo oo dhiiggooga xalaali ay taasi fasaxaysaa. Haddana waxba laga qaban, xukuumadda cusub waxba ka qaban oo ninka xabsi loo taxabo oo magaalada laga mustaafiyo, adeer dhiiggii dadkii daadiyada muuqday laamka. Maalintii waa Maxamed Kaahin goobjoog baan lahaa, waan ag fadhiyey, la qaybinayay magta la qaybinayay. Dadka qaar way ilmeynayey, dadka qaar ilmo ceshan kar lahaayeen oo waa la aamusin kar lahaa markii magta qaadanayay, way ka sabri lahaa carruurtoodii. Kiiba maanta ka dhex hadlaya meesha Hargeysa ka dhex hadlaya hawda. War miyayna ayaan darahay marka ninka dhaawacay lacagta marka aanu siinayna ee aanu siinay dhawaatirkiisa la siinayay? War miyaa wuxuu ka ooyayay lacagta la siiyey iyo qiimaha iyo laxaadku waa inaan islahayn oo aan si fiican loo qiimeyn? War kii waa ku aglaan garanaya maanta uu joogo sitee baash waxa weeyaan lixaadkiisa qayb ka mid ah maqan yahay oo furan sabab u yahay. War oo furan sabab intuu halkan ku istaago dib ugu jabi kara. Waxaan faraya Cabdiraxmaan baan farin faraya anu. Farinta faray waxa weeye oo furaada halkan keenay, sawirka adigaa la soo galay, adigaa halkan istaajiyey, 100 oo fureen ka daran baa ku sugayey. Saad uga la ku bixi doontaa ku taala Cabdiraxmaan.
100 oo fareen ka darba kasoo maxaad ka wadaa?
Sidaa ugu laafiyoonay halkaas ay 100 ka daran ugu laafiyoon doonaan intay waxa wax ka daranba sameeyaan.
Haye.
Hey.
Halka soo duulan kuma jirto, adiga rabshadii waxaad doonaysaa isku dhac bulshada doonaysaa Qardaawiyo markaad leedahay 100 oo fareen baanu samaynayna.
Isku dhaca bulshada yaa sameeyey? Iyagu mayna samayn.
Soo waxaa lagama soo gudbiyo, lagama heshiino, doorasho lama gelino, madaxweynaha taageersan soo mu aqbalay, adiga isku dhac baad doonaysaa Qardaawi.
Waryaa dhegeyso, aniga ma maqlaysaa? Waa dambiile wuxuu waa furay dambiile inuu halkan joogo laba tallaabo sii qaadan lahaa. Haddii xukuumadda waxba qaban waya kuwii maanta dhaawac ahaanba meydkooga u yaalay magti waan celina, waan ka argoosanana. War siduu Hargeysa gudaha ugu dhex jooga gabaar ugu tilmaamo dad kale, haddana isaga waa ka dhex hadlaya oo furan ka dhex hadlaya. Lasciid cura ha badbaadi maanta wakaasi way. Haddaba hadday isku soo raacaan anigiina wax aniga Cabdiraxmaan waan ka wada simanhaya. Cabdiraxmaanna farinta faray waxa weeye 100 kule 100 lamida oo ka waala isaga oo aan miir qabin baan hayna. Intaas waan fasaxana intaad xilka hayso. Mahadsantay.